إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 150 oo nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Nuur. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: lowlaa may id waqti samictumuuhu aad maqasheen ifkiga, danna almu'minuuna ragga mu'miniinta maleeyaan, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana maleeyaan, bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr u maleeyaan, oo wa qaaluu yidhaahdaan: haadaa kanu ifkun waa been abuur, been abuurkaasoo mubiinun cad. Lowlaa jaa'uu maxay ula imaan waayeen calayhi cala alifki been abuurka dushiisa biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal afar ah. Faid waqti lam ya'tuu aysan la imaan bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaas ifkiga sameeyey cinda Allaahi alla agtiisa humulkaadibuuna waa beenalayaal. Halkan waxaa ka bilaabanaya zawaajir Ilaah uu ku canaananayo mu'miniinta oo uu uga canaananayo arrintii dhacday. Zawaajir ilaa 9 zajri ayaa Ilaahay isku xijiyey. 9 zajri, zajriga waa shayga qofka lagu canaananaa. 9 Ilaahay isku xijiyey oo uu ku canaananaa mu'miniinta arrintaasu markii ay dhacday qaabkii ku habbooneed inaysan ku qaabilin, taasaa loo canaananaa. Markaasaa la leeyahay mar dambe arrintaas u laabanina, oo hadday arrintaasoo kale acdaada islaamku sameeyaan qaabkay u qaabili lahaayeen oo uga hortegi lahaayeen loo ugu tarbiyeyna. Acdaadu ayagu joogtay u tahay mar kastaba inay waxa weeyaan shartan la yimaadaan, laakiin mu'miniinta mowqifkii laga rabay aan laga helin. Taasaa marka Ilaahay ku canaanana ilaa 9 canaana laysdaba dhigay oo lagu edbinayo mu'miniinta. Tii ugu horreyda Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lowlaa may id waqtigii samictumuuhu ifkiga aad maqasheen, danna almu'minuuna ragga mu'miniinta u maleeyaan iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr, oo waqaaluu yidhaahdaan: haadaa kanu ifkun waa been abuur, been abuurkaasoo mubiinun cad. Tan koobaad taasaa lagu canaantay. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana, markii aad maqasheen ifkigan waxay ahayd mowqifka ku habboon ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah inay naftooda khayr u maleeyaan. Maxaa loola jeedaa naftooda? Laba qowlay leeyihiin. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi naftooda waxay tahay mu'miniintoo dhan waa ka nafsin waaxid, mu'miniintoo dhan ahlulislaam kulluhum bimansilati nafsin waaxida weeyu. Ahlulislaam lianna ahla alislaami kullahum bimansilati nafsin waaxid, hal naf oo kale weeye. Haddii walaalkaa wax laga sheego ama walaasha mu'minada wax laga sheego, adiga in wax lagaa sheegay ka dhiganta. Marka maad qayb u malaydid walaalkaaga xumaanta laga sheegayo oo inkirtid waxaan. Sidaasuu Ibnu Jariir mar. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxay tahay naftooda maa khayr u maleeyaan, maa naftiinna uga qiyaasataan. Adiga ma kaa suurtowdaa xumaanta la sheegaya? Waa mayso ma ahan. Siday ku dhici kartaa Caaisha marka in loo nisbeeyo? Caaisha adiga waa kaa dahiranta, saas weeye. Welidaas sidaas daraaddeeda bacdu mufasiriin waxay leeyihiin aayaddaanu sabab nusuulay leedaho Abu Ayuub Khaalid ibnu Zayd al Ansaari, saxaabigii jaliilka ah ee nabiga sala allahu calay wasalam markuu Madiine tegey gurigiisa ku degay, saxaabigaas ayaa xaaskiisu waxay ku tidhi: Abu Ayuubow, miyaadan maqal waxa dadku Caaisho ka sheegayaan? Markaas radia allahu canha, markaasu wuxuu ku yidhi: nacam, waa maqlay, wadaalika alkid, waana been waxaas. Sababtoo ah a kunti faacilatan daalika, adiga Ummu Ayuubay ma samay lahayd zino? Markaasay tidhi: laa wallaahi maa kuntu liafcala, wallaahanan sameeyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa Caaishatu wallaahi khayrun minka, Ilaahaan ku dhaara Caaisha adigoo kaa khayr badanta. Waana sidaas, soo uma jeedin. Marka naftooda ma uga qiyaastaan? Xaafid Ibnu Kasiir saas ku fasir. Naftaada adiga ka qiyaaso xumaantan laga sheegayo qofka muuminka ah oo laga faafinayo, adiga ma kaa suurtowda? Waa mayso ma ahan walaalkaaga inuu kaa qayr badan ictiqaadi. Sidaasaa la rabay inaad tidhaahdaan annaga nagama suurtowdo, Caaishana waa naga qayr badanta. Mawqifkaasay ahayd mawqifka mu'miniinta laga rabaa, ilaa yowmi alqiyaamana mawqifkaasaa lagaa rabaa. Marka qof muumin ah dicaayad laga faafinayo xumaan laga sheego, ugu horayn qalban waa inaad ictiqaadidaa inay baatilta. Aaniyan afkana waa inaad sidaan ka tidhahdo, tidha haadaa ifkun mubiin. Fiiri, marka qalbigana waa inaad malaydaan in waxa weyan qofkan muuminka khayr leeyahy, afkana waa inaad ka difaacdaan oo khayr ku sheegtaan oo tidhahdaan arrintan waa been abuur. Labadaasaa laydinka rabaa laleeyahy, labadaasaa laydinka rabi. Af inaad qalbiga ka malaydaan khayr, afkana aad ka tidhahdaan haadaa ifkun mubiin. Taas waa canaantii koowaadoo lagu canaanto oo la leeyahay mawqifkii inuu ku habboona maadnan qaadan. Labadaasaa laydinka rabay, qalbiga iyo qaalabka labadaba. Mar kale arrin kalaa lagu canaanana. Ilah wuxuu yidhi subxaana, lowlaa jaa'uu, maxay ula imaan waayeen kuwa ifkiga sameeyey, calayhi cala alifki been abuurkan maxay ula imaan waayeen, ugu keeni waayeen biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal afar ah? Fa id waqti lam ya'tuu aysan la imaan bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaasu cindallaahi ilaahay agtiisa humulkaadibuuna waa beenaalayaal. Fa ulaa'ika kuwaasu humulkaadibuuna waa beenaalayaal, cindallaahi alla agtiisa ay beenaalayaal ku yihiin. Tan kale ilah wuxuu leeyahay subxaana, kuwaan ifkiga sameeyey, waa canaantii labaadoo mu'miniintana lagu canaanana. Kuwaan ifkiga sameeyey markay leeyihiin zinay ku dhacday Caaisho iyo Safwaan ibnu Mucadal kuwa yidhi, maxay afar markhaati u keeni waayey? Ilaa Ilaahay wuxuu jideeyey zina afar markhaati in lagu isbaatiyo haddii markhaati ay tahay. Qofkii qof muslima ku sheega zinana afar markhaati inuu keeno, weliba afartu waa afar rag, dumar kuma jiraan, oo dumarku xuduudda markhaati kama galaan. Hadda waxaan soo sheegnay xuduuddii laba xadan suuraddan ku soo akrinay. Xadkii koowaad wuxuu ahaa xadkii zinada, xadkii labaadna xadkii waxa weeyaan qadafku ahaa. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan xuduudda dumarku markhaati kama galaan, kama galaan sida nikaaxa iyo dalaaqa iyo rijciyadaba aysan uga gelin. Laakiin dumarku waxay markhaati ka galaan maal iyo wixii maal gaarsiinaya, halkaasay markhaatiga ka galaan. Marka afar maxay ugu keeni waayeenin oo markhaatiyaal? Taasaa la maadaama aysan u keenin kadaabiin weeye, cindallaahi waa kaadibiin. Idinka mu'miniintaa maxaad intaas u garan weydeen xukunkaas? Maadaama zinada lagu isbaatiyo afar markhaatiya, marka suuqa war layska wado aad la sii boobayso, maxaad u dhihi weydeen afar markhaatiya u keena? Haddii kale kadaabiinati idinku maxaad u dhihi weydeen? Mu'miniinta taasaa lagu haystaa. Ayagu waxa weeyaan waa kaadibiin cinda Allah, sababto afar markhaatiya ma keenin. Mu'miniinta maxaa lagu eedaynaa? Maxaad afar markhaatiya ugu diri weydeen? Markay leeyihiin Caaisha zinaysatay, si aad kaadibiin inay yihiin u garataan afar markhaatiya keena. Day keeni waayeen waa kaadibiin cind Allah. Aawa mawqifkaas ku in kaga hoos baxa. Taasaa mu'miniintii lagu haystaa. Lowlaa jaa'uu, maxay ula imaan waayeen calayhi cala alifki ifkiga korkiisa biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afar ah? Faid lam ya'tuu, faid waqtigii lam ya'tuu aysan la imaan bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwa ahlul ifkiga ah oo ku sheegay zinada dadka dahiran humulkaadibuuna beenaalayaal weeye cindallaahi alla agtiisayna beenaalayaal ku yihiin, alla agtiisa ayay beenaalayaal ku yihiin. Canaantii saddexaad ilah wuxuu idhi subxaana, walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu ku tafadulay, iyo wa raxmatu ilaahay naxariistiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idinkugu naxariistay, waalaakhirati aakhira dhexdeeda uu idinkugu naxariistay, lamasakum waxaa idin taaba lahaa fii maa fa bisababi maa kii sababtiis waxaa idinku taaba lahaa afadtum aad dhex gasheen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqtiguu cadaabku idin taaba lahaa talaqownahu ifkiga aad kala qaadanayseen bialsinatikum carabyaalkiinnana aad ku kala qaadanayseen, oo wa taquuluuna aad ka dhahayseen biafwaahikum afafyaalkiinna maa shay laysa lakum uusan idinkugu sugnaan bihi shaygaas xaaluu ku sugan yahay cilmun wax oqoon ah.
Oo wataxsabuunahu ifkiga aad u malaynayseen hayinan mid fudud, walxaalaad fudayd u malaynayseen huwa ifkigu cindallaahi allagtiisa cadiimun mid weynan badan uu yahay. Canaanta saddexaad ee mu'miniinta lagu canaantay waxay tahay, waxaa la leeyahay arrintan cadaabaaba idinku soo degi tegeyba, cadaab ayaad qarka u tagteen, suuqaad iska wareegayday, hebel waa saas aa leeyahay, markaasaad aad mid kale u sheegay aa leedahay waxaa la yidhi hebel waa saas, heblaayo waa saas aa leeyahay, waxaa la yidhi heblaayo waa saas. Kelmadda idinka waa la fududa, hebelaad ka maqashay inaad hebel u sheegtaa, laakiin cadaabaa idin taaba tegey, cadaabaa ka soo dega arrimaha noocaas. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay iyo wa raxmatu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada uu idinkugu naxariistay. Oo waa maxay naxariistaas hadda meeshaan looga hadlaa? Ibnu Jariir wuxuu yidhi bitarki tacjiili cuquubatikum, cuquubadiinna inuu soo dedejiya ilaahay iska daayo. Bitarki tacjiili cuquubatikum, cuquubadiinna inuu ilaahay soo dedejiyo ayuu ilaahay idinka daayay. Ee waxaad mudnaydeen marka aad hadalkan isku dhiidhiibaydeen in cadaab idinku soo dego, taasaad ma mudnaydeen. Marka arrinta weynankeeda dareema. Marka waxa weeyaan heblaayaa sinaysatay aad leedahay, yaana waayo heblaaya laga hadlaa, waxa weeyaan waa sayidatu nisaa'i ahlijanna, ahlu janno dhan dumarkooda waxa weeyaan midda sayidka u ah wey. Waxa weeyaan waa sawjatu sayidi waladi Aadam, nebi Aadamba duriyadiisii sayidkoodii zawjadiisii wey, waa Nabi Maxamed zawjadiisii. Inaad marka hadalkaas aan teebelan ka maqlay sii qaado, cadaabaa cirka idinkaga soo degi karti, laakiin ilaahay inin naxariiso cadaabkaas idinka joojiye. Waalaakhirati, aakhirana alla idinkugu naxariistay. Oo waa maxay? Biqabuuli towbatikum, toobadiinnu aqbal. Ilaahay weyna fadliladiisa raxmaddiisa ay ka mid tahay waxa weeyaan dadkii dunuub ay cadaab iyo ciqaab ku mada lahaayeen inta sameeyaan inaan ilaahay cadaabka ku dedeji, oo ilaahay baabu tooba u furo, oo u caqli celiyey, oo aayaad soo dejiyey, oo xad la marsiiyey qaar oo lagu dahirayo, waa ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa. Laakiin ilaahay weyna wuxuu awooday aadba dembigan ku dhacdeen waa dembi khatar ah, gurigii Nebi Maxameda lagu weeraray sala allahu calay wasalam, in cadaabba idinku soo dego, taasaa ilaahay awooday. Laakiin bifadli illaah uu ilaahay adduunka idinkugu naxariistay bitarki tacjiili cuquubatikum, aakhiruu idinkugu naxariistay biqabuuli towbatikum, ilahay toobadiinni inuu aqbalay, saasuu idinkugu naxariistay. Marka raxmad ilaahay. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi dadka la leeyahay Allah iniin naxariistay oo toobad idinka aqbalay waa dadkii iimaanka lahaa, waa dadkii iimaanka lahaa. Ilaa dadka waxa weyan ifkiga ka qayb galaya laba qaybood ahaa. Qolo waa qoladii arrinta abaabushay, waa munaafiqiin, ayagu iimaanba male, mabale wax iimaanaba kuma jirinba iyaga, wax iimaana maba ku jirin. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggiisa, ayagaa arrinta hadalkan curinayey kadibna suuqa dhex dhigayay oo ku qaybinayay. Kuwaas marka iimaan toobad ay kula hanuunaan maba lahaynba, toobadna ma arag, ee waxa weeyaan cadaab weynay leeyihin kuwaas. Laakiin waxaa jira dad mu'miniinoo iskaga kadsoomay, ilaa dadku isku waxa weeyaan dareen ma aha. Qof iska waxa weyan qof waa qof dhowrad ah oo dareen badan, oo markuu arko waxa weeyaan waxaan la faafinayo suuqa lagu faafinayo, hebel waa saasaa leeyahay, hebel wuxuu leeyahay war bi'sa maa qulta, war waxaad ku hadlayda waa shar ee ka aamus, waxaa yaa kuu sheegay, maadaa ogaa, war ka joog. Qofna waxa weeyaan waa iska dambanaya, markaas masaasaa la yidhi, haa, markaas hadhow inta tagri maanta saasaa la yidhi, waa iska leeyahay, waa iska qof miskiina. Waxa weeyaan marka dad mu'miniinaha ku dagmay kuwii ilaahay marka uu subxaana wa tacaala toobad waafajiyey, rag saxaaba, gabdho saxaabahay ka mid ahaa, Mistax ibnu Athaatha ka mid ah, Xasaan ibnu Thaabita ka mid ah, laba saxaabiyo ajillaa weeye, Xamnata bintu Jaxshiya ka mid ah, Zaynaba bintu Jaxsh walaasheed. Marka waa kuwaas kuwa toobadda ilaahay uu waafajiyey oo aakhirana loogu naxariistay. Amaa waxa weeyaan kii munaafaqa sida Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool iyo kuwa lamidkaa, kuwaas waxa weeyaan aayadda loolama jeedo, iyaga naxariis shaqo kuma leh ee cadaab ayay leeyihiin, waana malcuuniin, waana malcuuniin. Marka Xaafid Ibnu Kasiir halkaas qaacido aad u weyn oo muhiim ah ayuu keenay. Wuxuu yidhi mar kasta oo waciid uu ku soo arooro ficil mucayana oo la yidhaha ficilkaas qofkii sameeya cuquubadaasuu leeyahy, cuquubadaasuu leeyahay marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa mutlaq xukunkaas, ciqaabkaas waa mutlaq, laakiin waxaa shardi u ah laba shay: bicadami tawba, dan camalku waxa weeyaan koow waa inaan qofku ka toobad keenin, marka cuquubadan uu ku dhacaydo waa markuusan ka toobad keenin. Labo, ow maa yuqaabiluhu min camalin saalixin yuwaasinuhu, Amase camal saalixa oo u miisaanma ama ka raajaxsan na la waayo. Labadaas marka la waayaa qofku cuqubada mudana. Marka waxa weeyaan adilada qur-aanka iyo adilada sunnadu ay ku soo arooraan dembigaas qofkii sameeya ciqaabkaasuu leeyahay, xukunkaas waa mutlaq. Laakiin shardi waxa uu marka cuquubadaasu ku fulaydo aakhiro laba shay marka la helo, marka la waayo waa inuusan ka toobad keenin. Ee hadduu ka toobad keeno loo ciqaabi ma. Tan labaad waxaa kaloo shardi u ah camal saalixa oo u miisaan eg ama ka raajax badan waa inuusan jirin. Ee haddii camalkiisa saalixa ka badan yahay waxa weeyaan loo ciqaabmaa, waa laisku miisaama, loo ciqaabima. Marka taasna waa inaad dareenta. Ee macnaheedu maaha ayu dembigan mar haddii la yidhaha qofkii sameeya ciqaabkaasuu leeyahay, khalaas qofkii sameeye hore inuuga fulayo. Waxaa shardi u ah labadaas marka la waayo ayaa cuquubada ku fulayda qofka. Marka waa qaacida aad u muhiima ahlu sunnuhuna ay caqiidadooda ku sheegaan. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay. Fadliga waa shay dheeraad ahoodan adigu lahayn oo layska kaasiiyo. Hadda laga hadla nimcooyin dheeraad ah oodnaan idinku lahayn oo ilaahay iska kiinsiiyey haddaysan taasu jiri lahayn. Iyo waraxmatu ilaahay naxariistiisa fi dunya adduunyada idinkugu naxariistay ousan cuquubada idinku dadejin, waalaakhirati aakhira idinkugu naxariistay oo toobad uu ka aqbalay dadkii mu'miniinta ahaa. Haddaan taasu jiri lahayn lamasakum waxaa idin taaba lahaa fii maa fa bisababi maa kii sababtiis afadtum aad dhex gasheen fiihi dhexdiisa, waxa aad iska dabaalateen oo ifkiga ah waxaa idin taaba lahaa cadaabun cadaabkaasu cadiimun weyn. Laakiin hadda inima taaban oo lowlaada waxaa la yidhahdaa xarfumtinaacin liwujuudin. Xarfumtinaacin liwujuudin waxay tustaa shay reebtoonaaday. Muxuu u reebtoonaaday? Arrin joogta. Macnaha xarfumtinaacin waxay tustaa jawaabkiioo reebtoonaaday. Maxaa jawaabku u reebtoonaaday? Wuxuu u reebtoonaaday liwujuudi shardi, shardigii yaal waxa weeyaan ayaa jooga. Marka waa maxay shardiga jooga? Fadligii ilaahayaa jooga. Marka maxaa reebtoonaaday? Jawaabkii oo masul cadaab. Xarfumtinaacin liwujuud waa saas macnaheedu. Hadda waxa weeyaan cadaab inuu taabta way reebtoonaatay oo adduunka ku taabto. Muxuu la reebtoonaaday? Liwujuudi fadlillaah. Xarfumtinaacin liwujuud ale. Lowlaadan mar waxay noqotaa tawbiikh eedayn, mar waxay noqotaa xarfumtinaacin liwujuud, mar waxay noqotaa waxa weeyaan taxdiil iyo boorin, taxdiid iyo boorin. Sidaas weeye. Hadda fiiri darsigeenna way ku jirtay lowlaa id samictumuuhu. Fiiri lowlaa jaa-uu, labadaas lowlaa waa isku macno maahan. Waxa weeyaan xarfumtinaacin liwujuudi, xarfumtinaacin liwujuudin maaha. Waxaa la yidhaha labadaas lowlaa oo tawbiikh u sugnaata la yidhaha, xarfu tawbiikh aa la yidhahdaa, eedaynta xarafkeedu wey. Maxaa lagu yaqaan? Ficil maadi inay gashaa lagu yaqaan. Ficil maadiba hadday ku jirto waxaa leedaha waa xarfu tawbiikh, eedaynta xarafkeedii wey. Waa nagi in nidhi lowlaa may maxay saas u yeeli waayeen soo maa? Lowlaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen? Marka waa eedayn, xarfu tawbiikh weeye. Soo uma jeedin. Marka ay jumla ismiya gashana waa xarfu imtinaacin liwujuudin, waa tamaam. Walowlaa fadlullah, hadda fadlu soo mubtada ma oo jumle ma aysan gelin ismiya. Marka ay mudaaric gashana waa xarfu taxdiid weeye, boorinta xarafkeeda. Ilaah wuxuu uhi subxaana id waqtiya cadaab inin taaba lahaa, waa eedayn waxa weeyaan arrinta lagu canaantay mu'miniinta oo afraad weeye. Id talaqawnahu weeye midda afraad. Id waqti ayaa cadaabku inin taaba lahaa talaqawnahu aad kala qaadanaydeen ifkiga, talaqawnahu ifkiga aad kala qaadanaydeen, bialsinatikum carabyaalkiina aad ku kala qaadanayseen. Talaqiga waxa la yidhahdaa qofkaanu inuu qofkan dersiga ama ka qaato ama cashar ka qaataa talaqiya la yidhahda. Waa in qur-aanka talaqi lagu qaataa, macnaha macallin waa inuu ka qaataa usan musxafka ka baran qofki. Xadiidka waa in talaqi lagu qaata, waa tan talaqi. Marka waa kala qaadasho. Marka ifkiga markaad kala qaadanayseen oo qofkaanu sheegaya kaasuna kasii qaadanayo. Id waqtiya cadaabka idin taabala, macnaha taas maxay dareensiinaydaa? Waxay dareensiinaydaa sababkay cadaabka ku mudanayaan. Ilahay sheegay sababka cadaabka lagu mudanaa waxay tahay been abuur iyo ifki qof muslima oo dicaayad lagu furayo inaad adugu ka dhegaysato ka qaadato. Taas way wax cadaabka lagu mudana. Taas way midda la raba maanta inaad iska ilaalido oo cadaabka ilahay lagu muta. Qof muslime oo dicaayad lagu furayo oo munaafiqiin iyo acdaa'ul islaam ay rabaan inay suuqa ka saaraan, aad adiguna hadalkii sii qaadeen. Taas way wax cadaabka ilaahay uu qofka ku taabanayo. Id waqti ayaa cadaabku idin taaba lahaa Talaqawnahu aad la kulmaydeen ifkiga ood kala qaadanaydeen, talaqawnahu aad ifkiga qaadanaydeen bialsinatikum carabyaalkiina aad ku kala qaadanaydeen, oo wa taquuluuna aad ku dhahaydeen biafwaahikum afafyaalkiinna maa shay laysa lakum uusan inkugu sugnaan bihi shayga xaalu ku sugan yahay cilmun wax oqoon ah, waxaadnan oqoon u lahayn aad ku hadlaydeen oodnan xaqiiqo iyo yaqiin u hayn. Waxaa la yidhi afkaad wa taquuluuna waxaad ku dhahaydeen biafwaahikum. Meel kaloo wax laga yidhaha miyaa jirta? Wax kastoo la dhahaso afka lagama yidhaah. Tacbiirkaas waxaa loo adeegsadaa wax aan salka iyo raadka lahayn. Macnaha waa hadal idinku afka aad ka tirahdeen, lakin wax jira maaha. Shaygu wax jira markuusan ahayna carabiga loo adeegsadaa. Aa la yidhahdaa qaala bifamihi, hadalkii afkiisa unbuu ka yiri ee wax salle maahan wey. Marka afkiinna aad iskaga dhahaydeen, laakiin xaqiiqo ma lahayn arrintu, saas wey. Idan marka cuquubadada taasaa lagu mudanaaba. Hadal aadan adigu oqoon u lahayn fiiri, cillada dembiga ciqaabka lagu mudanaa fiiri. Waxaadan yaqiin iyo cilmi u lahayn ayaa waxa weeyaan suuqa la keenaya, markaasaa adiguna ka qayb qaadanaya. Qofkana dembi intaasaba ugu filan. Waxaan adiga waxa sideedaba cadaabka waxa lagu galaa maxaa ugu horreeyaba horta? Akharu maa yudkhilu naar waa maxay? Alfamu waalfarj, waa zinada iyo carabka. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Nabigu sala allahu alay sl wuxuu le war dadka miyaa wax kaleba naarta afgembi ugu tuuraan? Waxa naarta dadka afgembi ugu tuuraan waa carab. Idan marka waxa weyan hadalka dicaayadda ee muslim laga faafinayo haddaad dhegaysato iyo haddaad sii qaaddo naaraad ka shaqaysa. Haddaad qof khayra tahay oo qayr leh, siduu nabigu yidhi aakhiro wejigaaga naarta laga difaacay, waa inaad qofkaas difaacdo oo tidhahdo bi'sa maa qulta, waxaad ku hadlaydaa baas iyo balaayada, waa inaad tidhahdo. Sidaasaa dariiqa saxdaa, sidaas weeyaan. Waana sida mu'miniinta dhexdoodana lagu islaaxayo oo adduunkoodana mu'miniinta jacaylkooda iyo maxabadooda iyo islaaxooda ku hagaagayo, aakhirana cadaabka looga badbaadayo. Waa sidaa. Dii kaleeto adduunkana fasaadu daatilbayn aa dhacaya. Waxa weeyaan acdaadu markay marka inta soo maleegaan qofkay rabaanba toogtaan, idinkuna suuqa aad la qaadaan, khalaas. Waxa weeyaan ummadda indhaha laga ridaya. Kuwii guriga Nebi Maxamed ku dhiiradana meel aysan ku dhiireen male. Qof kasta oy u dareemaan inuu diinta alle naasir u yahay, waxa weyan oo is yidhaahdaan diin alle u gargaari karaa, waa in dicaayad suuqa looga saaro loo sameeyo, khalaas. Idan marka mu'miniinta waa inay aayaadkii suuratu nuur meel u yaalin oo ay uga hor tagaan. Ilaahay difaacaasuu siiye mu'miniinta diin qaali ah oo wax kasta oo la keeno dawadiisa laga helaya ilaahay siiye. Laakiin hadday inta kitaabka ilaahay dhabarkooda ka tuuraan ay hawadooda ku socdaan, adduunkooduna waa fasaadaya, aakhiradooduna waa fasaadaya. Mu'miniinta adduun iyo aakhira way fasaadayaan, markaas waa khasaarayaan. Wa taxsabuunahu markaad u malaynaydeen markaasa cadaabku idin taaba lahaa hu ifkiga hayinan mid fudud, wax fududaad iskaga malaynaydeen. Waa iska hadlayda qof waxaa laga hadlaa ummulmu'miniin Caaisha binta Abibakar Sidiiq zawjatu nabiyi sala allahu calay wasalam ayaa la dicaayad laga furaa, markaasa idinla fududeen. Markaasuu ilaah yidhi subxaana walxaal ayaad mid fudud u malaynaydeen huwa ifkigu cadiimun uu weyn yahay cindallahi allagtiisa ku weyn. Maxaa yeelay nabi ilaahayba ma qadarin zawjadiis inay sinaysato, ilaahayba ma qadarin. Maxaad u malaynaydaa marka sayidu waladi aadam zawjadiisa say ku dhici karta? Nabi ka horreeyaba ma dhicinba in zawjadiisu sinaysato, weligeed ma dhicin. Ilaahay waa ka dahiraa guryaha nabiyaalka, waxaas waa shay khabiif ah oo wasaq ah. Ilaahay waa ka dahiraa guryaha. Marka maba dhici karto gurigii Nabi Maxamed, marka maba dhici karto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walowlaa maad id waqti samictumuuhu aad maqasheen qultum tidhaahdaa maa yakuunu lanaa nooma habboonaa an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa warkaan, subxaanak ilaahow waan ku nastahaynaa, waxaan kaa nastahaynaa nabigaaga zawjadiisu inaysina ku dhacdo. Ilaahayow rabbi waa kaa nastahaynaa taas inaad qadartaba maba qadarin ilaahay sidaas. Ilaahow waan kaa nastahaynaa. Haadaa waxaa laga sheegaya Caaisha buhtaanu waa been abuur, been abuurkaasoo cadiimun weyn. Yacidukum ullah alla waa idin waaninaa an tacuuduu min an tacuuduu inaad u laabataan alla idinka waaninaa limili arrinkaasoo kale abadan weligiin in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad ilaahay rumaysan. Wayubayinu allah alla waa inin caddaynaa lakum idinka al aayaati aayadaha, wallaahu allena caliimun waa mid ogaal badan xakiim oo xikmad badan. Arrinta shanaad oo ilaahay uu ku canaanaa mu'miniinta waxay tahay walowlaa id samictumuuhu, walowlaa maad markii hore may aan niri, Haddana maad anne maxaa way kala duwanta, qultum iyo danna aa kala duwaneed. Walowlaa maad id waqti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen qultum tidhaahdaan maa yakuunu lanaa nooma habboona an natakallama inaan ku hadalno bi haada arrinkan. Waxaa la leeyahay say ku dhici weyd maa markaad maqashaan tidhaahdaan arrintaanu nooma habboona. Maa yakuunu lanaa, maa yenbaqii lanaa leena, kaanadu waa taama maanta, kaanadu waa taama, maa yenbaqii aad ka macnaynay nooma habboona. Maxaad u dhihi weydeen markaad maqasheen? Wadinka uun si dareen la'aan si fudud iskaga qaatay. Sidaas daraadteeda Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi kow marka ugu horayda fiiri hadalka Xaafid Ibnu Kasiir qiimaha badan, wuxuu yidhi wahaada kanu ta'diimun aakharu bacda alawali, kii hore ka gada haddana waa edbin labaad. Siday ahayd uma tirtirin, laakiin waxa weeye Sulaymaan ibnu Cumar ayaa jamalka sagaalkaba ku tiriyey oo waxa weye zawaajirta. Wuxuu yidhi kow Ilaahay wuxuu amray alamru bidanni bilkhayrin. Kow markii koobaad Ilaahay muxuu soo amray? Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran. Kow horta waxaa la is amray mar alla markaad aragto dicaayad laga faafinaa qof muumin ah, waxa inaad khayr maraydo oo horta qalbigaaga aad ka ilaashato. Waa tan koobaaday ahayd, taasay ahayd. Marbaa haddii lagu sheego wuxuu yidhi idaa dukira haddii la sheego maa laa yaliiqu waxaan habboonayn oo min alqowli hadal ah, yaa laga sheegaa? Fii sha'ni alkhayr, dadka wanwanaagsanoo khayrka badan ee ahlu fadliga ah marka wax laga sheego. Dii qof faasiqa ooba lagu ogaa fisqiga laga sheego, hadde khayr looma malay karo, ila waaba lagu yaqiini. Laakiin dadka ahlu khayrkaa fiiri marka laga sheego, koo waxaa la rabaa khayr aanad malaydo. Hadday marka dhacdo in waxa weeye shayga haddii lagu celceliyo, haddii shayga lagu celceliyo marka dambe qalbiga inuu waswaas ku reebaa dhacdo, waa dhacdaa, waa wax la iska ogeya, banu aadamku waa daciif. Been kadbi ah haddii 10 goor lagu celiyo, caawa idaacaddan laga soo daynaa, haddana habeen dambe laga soo daynaa, haddana qofka caadi dad wax yar maahanoo aad wax u sugee, inta kale waxay leeyihin may taas waa wax la ogyahay, waa wax jira, waa wax jira uu leeyahy. Maxaa yeele 10 goor idaacadda ka dhegeysta. Welidaa saas daraaddeeda wax kasta oo mujrimiintu ay doonayaan ummadda inay ka gadaan 100 gooray ku celinaya ka badan. Warbaahintaasa u diyaarsan oo loo rakib, markaasaa lagu celina oo lagu celina oo lagu celina oo lagu celina, khalaas qofkii marka dambe isagoo musallam ka dhigay shay aan muranba ka jirin uu ka dhigaa marka dambe. Hadda waa kidbi iyo been. Marka hadday dhacday inta lagu celceliyey qalbiga in waswaas kaa galay, maxaa la rabaa? Inaad tidhaahdo afkayga un uga hadli maa, iimaan habboon inaan ku hadlo. Fiir, mar haddaad tidhaahdo ku hadli maa ood inkirto, lagu qorima dembiga waa kaa badbaadi. Xataa waswaas hadduu qalbiga ku jiro Ilahay waa kaa badbaadin. Marka labadaas tilaabo wey. Tilaabta koowaad waa maxay? Danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran. Horta qalbiga khayr uga male. Tilaabta labaad hadday wax nuuc waswaasa qalbiga kaa galana waa maxay? Inaad tidhaahdo maa yakuunu lana an natakalam bihada, wallahana ku hadli. Sidaas weeye, mana Ilaahay kuu qori mayo. Oo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim uu soo arooriyey xaafidku oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina allaha tajaawasa liummatii, Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay camaa xadaat bihi anfusuha, wixii nafta ugu sheekaydo, waxyaalaha waswaaska nafta ku soo dhaca Ilaahay waa u dhaafay. Laakiin waa goorma? Fiiri, maa lam taqul ow tacmal. Laba shardi marka laga helo markaasa Ilahay kuu dhaafay wixii waswaasa qalbiga ku dhacay. Waa inaadan ku hadlin koo, waana inaadan ku shaqayn oo xumaantii aadan ku dhaqmin. Haddaadan kuna dhaqmin qalbigana marka waxa weeyaan ay kaaga soo dhacdo afkana aadan uga hadlin, Ilaahay weynaa kuu qaban maa waxyaalaha xoogaa waswaas xataa qalbiga hadduu ku reebo. Labadaas tilaaba marka mu'miniinta laga rabay. Walowlaa maa id waqti samictumuuhu aad maqasheen qultum tidhaahdaan maa yakuunu lanaa nooma habboona an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa ifkigan. Subxaanaka Ilaahayo waan ku nastahaynaa, waad nastahan tahay, waxaan kaa nastahaynaa nabigaaga zawjadiisa inay zina ku dhacdo. Ilaahayo waad ka nastahanta. Fiiri hadalkaas in zawjo nabigaaga waxa weeye rasuulkaaga zawjadiisii arrintaas inay ka suurtowdo, Ilaahayo waan kaa nastahayna. Sidaas maad tidhahda. Haadaa kanu buhtaanu waa been abuur, been abuurkaasu cadiimun weyn. Saas weeyaan. Lix, yacidukum Allah, Ilaahay waa idinka waarina. Waa arrinta lixaad oo Ilaahay ku edbiyey. Yacidukum Allah, fiiri maxalushaahidka. Arrintu waa dhacday maalinay dhacdo sheeko laga sheekaynaa kaliya maaha. Waa aayaad Ilaah ugu talagalay mustaqbalkoo dhan maalinkaas ilaa qiyaamu saaca mu'miniinta inay dhaqan u ahaato iyo edab oo ay uga hor tagaan makriga cadowgooda. Fiiri, yacidukum Allah, alla wuxuu idinku waaninaa an tacuuduu min an tacuuduu inaad u laabataan limili arrintaasoo kale abadan weligiin in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniintihiin. Ilaahay haddaad rumaysantihiin dib dambe ha ugu laabanina.
Oo qof muumin ah ifki iyo been abuur laga faafina haddaad aragto ha ka qayb qaadan. Labadii shay oo lagaa rabay waa in lagaa helaa. Qalbiga inaad ka inkirto horta qayr u malaydo qofka, afkana aad ka tidhahdo waa been abuur cad inaad ka tidhaahdo, hadhowna wejigaaga saas naarta ilahay uga difaaca. Saasaa lagaa raba, sidaasaa lagaa raba. Laakiin maanta ummaddan Soomaaliyeed soo uma jeedid, haddii cunug majhuul ahon weligiis la arago ordaaya yimaado ee masaajidka inta mimbarka uu koro uu caalimka ummadda yidhahdo war waa dajaal iska ilaaliya, konton ale war waa dajaal ale, soo ma jeedid? Waa dajaal ale, kontonaan ka dabale ka war bal dulliga ummaddaas meeshay gaareen. Marka mu'miniintu waa inay qur'aanka dhaqankiisa ka edab dhigtaan, markaasay xisoobayaan. Qur'aanka dhaqanka uu ka hadlayo waa inay dhaqan ka dhigtaan, sidaas ayaa la rabaa. Wa khaasatan weliba dumarka la isla qabo waa inay qisadaas ka faa'iidaystaan, sidii Zaynaba binti Jaxshina ay dhaqan ka dhigtaan. Shaydaanku meelaha ugu badan uu ka faa'iidaysta ka midta dumarka la isla qabo inuu isku sallido oo hadda midba midda kale ay jeclaato ceebteedu inay faafto, ay suuqa ka baxdo oy meesha ka dhacdo. Soo uma jeedin? Waa shaydaanka shaqadiisa, soo uma jeedin? Laakiin sidii Zaynaba binti Jaxsh waa inay maskaxdaada ku qoranto. Zaynaba binti Jaxsh markii la yidhi ka waran, wallaahi waxaan qayr ahayn kuma ogin. Fursadda shaydaanku waxa weeyaan war maantay dagan tahay, waxa weeyaan been ka sheeg suuqa ka baxdee. Shaydaanku intaas waa meerina, laakiin iimaan qawi ha loo baahan yahay. Soo ma jeed? Iimaan qawi ah ayaa loo baahan yahay shaydaanka uga hortagto. Saasaa la rabaa. Wayubayinu Allah, alla waa iniin caddaynaa al aayaati aayadaha. Ilaahay aayaadka waa caddaynaa, ciddii ku dhaqmi laheed iyo ciddaan ku dhaqmi lahayn aayaadku waa cadi, Ilaahay waa caddaynaa. Wallaahu alle caliimun waa mid ogaal badan, xakiimun oo xikmad badan. Ina aladiina dadka yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu zinada iyo xumaanta fi ladiina dadkii dhexdooda ay ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaa cadaab ugu sugnaaday, ama fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu cadaabaa, waalaakhirati aakhira dhexdeeda lagu cadaabaa. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay masaalixdiinna, wa antum idinku laa taclamuuna ma taqaanaan. Tanuna waa zajrigii waxa weeye zajrigii toddobaad wey, zajrigii toddobaad wey. Laakiin lixaad wuxuu ahaa yacidukum allahu, kii toddobaad wey. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy iska daa dadka afka ka sheega, dadka qalbiga ka jeclaada mu'miniinta xumaan inay ku faafto, Ilaahay weyna cadaab adduun iyo cadaab aakhira u diyaariy. Cadaab adduun iyo cadaab aakhira ilahay u diyaariy. Dadka quluubta ka jecel inay xumaantu faafto iska daa inaad aduu kaba shaqaydo ood afka uga hadasho ama aad ficlan uga shaqaydo, iska daa. Dadka quluubta ka jecel xumaantu inay faafto, Ilaahay adduunkana cadaab u diyaari, aakhirana cadaab. Labadaasa loo ballan qaado. Ina aladiina dadka yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto oo ay muuqato alfaaxishatu midda foosha xun. Faaxishada maxaa loola jeedaa? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi aladiina yuxibuuna an yadiica zinaa fi ladiina sadaquu billahi warasuulihi wayadhara dalika fiihim. Waa dadka jecel mu'miniinta alla iyo rasuul rumeey dhexdooda zinadu inay ku faafto ka daahirto. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi yacni tadharu wa tadiicu, tadharu wa yadiicu zinaa. Waa dadka jecel in zinadu ummadda mu'miniinta dhexdooda ku faafto. Alimaamu alqurdubi wuxuu yidhi waalfaaxishatu alficlu alqabiixu mufridu lqubxi. Waxaa loola jeedaa yidhi faaxisho, walfaaxisha alficlu alqabiixu waa ficilka xun, almufridu lqubxi ee xumaantiisu ay xadgudubtay, wuxuu raba ha ahaado. Waa caam lafdigu alfaaxisha zinadiya ugu horayda. Marka cid kasta oo jecel mu'miniinta dhexdooda xumaano inay ku faafto, waxa weeyaan waxay iska leeyihin adduunka cadaab, aakhirana cadaabay leeyihin. Waa qofka jecel, iska daa qofka ka shaqeeyo, kan ka shaqeeya ka warrama, maxaad u malaynaya kan ka shaqeeya? Siduu Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaam almanaanka ku baraarujiyey, kuwaas bal xaalkooda wuxuu noqon kuwa kaba shaqeeyaba inay faaftaba. Yaa ugu horreeya dadka zinada faafiya ee mu'miniinta jecel inay ku dhex faafto zinada, liwaadku ku dhex faafo, dhaqanka xumoo dhan wasaqdu faafto, akhlaaqdu lunto, dadka heesta ku dhex faafina muslimiinta, idaacadaha heesta iyo muusiqa faafiya ayagaa ugu horreeya. Care Allah ku dhacda, Allahna burburiyey, kuwaasa ugu horreeya. Kuwa waxa weeyaan zinada mu'miniinta ku dhex faafina, idaacadaha muusiqa iyo heesta jacaylka ku dhex faafiya, riwaayadaha jacaylka iyo heesaha jacaylka kuwa dhiga, Kuwa soo daaya ummadda ku dhex faafiya waa zinada kuwa faafiya, lacnad Allah ku riday kuwaas weeyaan. Waxaa koow ka ah oo soo gelaya kuwa waxa weeyaan shaneemooyinka dhiga ooba zinadiyo sawiranba ummadda carruurta ku dhex faafiya, ayagaa ugu horreeya kuwa faafinaya. Marka waxaasoo dhan joornaalada qorayaa ugu horreeya oo ka mid ah, waa kuwa ugu sharta badan ee muslimiinta dhexdooda lagula faafiyo xaaraanta. Waa warbaahinta, waa idaacadaha, waa joornaalada, waa shaneemooyinka, waa riwaayadaha wasaqda ah ee wasaqda iyo akhlaaqda lagu faafiyo. Waa cid kasta oo gabdhaha xijaabka ka dhigaysa oo la dagaalamayda gabdhaha xijaabkooda. Maxaa yeelay mar haddii xijaabku lumo, waxa weeyaan khalaas, waxa weeyaan zinada iyo xumaanta faafayda. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Marka waxa weeyaan dhammaan cid kastoo ka qayb qaadata Ilaahay baa ku abaalmarinaya adduunka ciqaab ah iyo cadaab aakhira leeyihin. Ilaahayna la dagaalamaya, Ilaahay ayay la dagaalamayaan, waa inay ogaadaan. In aladiina dadka yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaanta fi ladiina dadkii dhexdooda ay ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey. Mid idaacad leh aan u tagna annagoo 7 miyaan ahay mise 9 ma garanayo, aan u tagna idaacaddiisa dhexdeedan ugu tagnay. Yaa markaasaan hadal dheer waxaan kala hadalnay sibinaar oo idaacadda dhexdeeda ku qabtay oo qodobo dhowra ilaa 50 gaaraya uu shaqaalihiisa u dhigo. Markaasuu waxaan ka wada hadalnay nimankii iska lahaa mid ka mid ah, labaan la hadalnay, midba maraan la hadalnay. Qodobadan aad idaacadda dhexdeeda ku dhigtood shaqaalahaada bartaa inay gaalnimo tahay moogtay. Markaasuu oga kufri inay tahay, laakiin qofna kala hadli maayo, mana aqbalay in lagala hadlo. Halkaasaan gaar. Wuxuu yidhi aqoonta aan soo bartay ummaddaydaan u faa'iideynay oon ku dhex faafina. Gaaluu ka yimi, soo ma jeed? Waa hadda sariix oo sidaas gaalnimo inay tahay ogta. Agarkii raggii maantaas u tegey waa noolyihin, alxamdulilah, soo ma jeedin? Marka waxay tahay Ilaahay buu la dagaalamayaa, ha ogaado qof Ilaahay la dagaalaman inuusan cisoobayn. Qofka heesta iyo muusiqa iyo sinada iyo dimuqraadiyadda iyo dhaqanka gaalada inta soo koobiyeeyo muslimiinta dhexdooda ku faafinayo waa inuu ogaadaa. Muslimiinta dhexdooda ku faafinayo inuusan cisoobayn waa inuu ogaadaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay dulleeyey cid karaamay karta male, soo ma jeedi? Marka waa noocaas. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab fi dunya, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirkiisa xanuujiya, fi dunya ay dunyada dhexdeeda lagu cadaabo. Ama ka sifee waxaa tira cadaabkaasoo fi dunyaa dunyada dhexdeeda ahaaday, waalaakhirati aakhirada dhexdeeda ahaaday. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay masaalixdiin, waxa iniin suubada, waxa aan iniin suuban Ilaahay waa og, isagaa yaqaan addoommada masaalixdooda. Ilahay markuu wax jidaynayo oo wax xarimayo, wax xalaalaynayo, Ilaahay weynaa wuxuu yaqaanaa addoommada wax u suubada, waxa adduunyadooda ku hagaagaydo, aakhiradooda ku hagaagaydo, Ilaahay isagaa yaqaana, isagaa yaqaana. Soo ma jeedin? Ilaahay isagaa yaqaana waxa aqoontooda ku hagaagay, soo ma jeedin? Laakiin idinku ma taqaanaan. Ninkaas wuxuu nagula dooda, wuxuu yidhi qodobadan anuu shaqaalahan barahoy, ma waxaad rabtaan uu shaqaale jaahiliina inay ii shaqeeyaan? Shaqaale jaahiliina inay shaqeeyaan maad rabtaan? Qodobadan Qaramada Midoobay aqoonsan. Saasuu leeyahy, saasuu nagula dooda. Maxaana ka mid ah qofku markuu rabuu diinta ka bixi karaa, markuu ka baxo diin kala galaan waa inuusan qarsan. Ka mid a qodobada saasaa ka mid a qodobada, xataa diinta kaluu galo inuusan qarin, saasaa ka mid a. Khiyaarna uu leeyay qofku ka war ma taasoo qofna ka jaahil noqon kara? Maba dhici karto qof ka jaahila taas oo Soomaaliya maba dhici jiraba, soo ma jeedo? Marka waa noocaas, waa noocaas. Marka waxaas masaalix maaha, masaalixda Ilaahay yaqaan, waa inuu addoonku Ilaahay adeecaa, sidaas weeyaan. Wa antum idinka laa taclamuuna, ma taqaanin danihiina, danihiina allaa yaqaan. Walidaa sidaas daraaddeed uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tu'duu cibaadallah walaa tucayiruhum, ha dhibinina addoommada Ilaahay, ha ceebaynina. Walaa tatlubuu cawraatihim, ha raadinina dadka muslimiinta ceebahooda. Ceeb muslim inaad raadido ha isku dayin. Fa innahu man dalaba cawrata akhiihi lmuslim, qofka raadiya walaalkiis muslima cawradiisa, dalaba allaahu cawratah, Ilaahay baa raadiye cawradiisa, xataa yufadixahu fii beytih, ilaa gurigiisa Ilaahay ku fadeexeeyo. Qofka ka shaqeeya mu'miniinta inuu cawradooda raadiyo, ceeb inuu hebel ka soo heluu raba oo uu faafiyo, Ilaahay baa fadeexeeya, ma daayo Ilaahay kaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiinna uu ku tafadulay, wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, Wa anna allaaha alle ra'uufun mid turid badan inuu yahay haddaysan jiri lahayn, raxiimun oo naxariis badan. Jawaabkii lowlaada maxduufa, lacaajalakum bilcuquuba, ilaahay cuquubta idinku dedeji lahaa haddaan raxmaddaa la jiri lahayn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina. Waman yatabic qofka raaca khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu amraa bilfaxshaa'i xaalad foolxun walmunkari wax sharciga lagu inkiray. Walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay, wa raxmatu ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, maa zakaa ma dahirsanaadeen minkum idinka xaalu idinka mid yahay min axadin qofna abaddan weligiis ma dahirsanaadeen. Walaakina allaaha alle yusakii asagaa dahira man yashaau qofkuu doono, wallaahu alle samiicun waa mid maqal badan oo aqwaasha maqal badan addoommada, caliimun waa mid cilmi badan oo afcaasha addoommada u cilmi badan. Waxa weeyaan waa kii sideedaad oo ilaahay mu'miniinta ku canaananayo. Waxaa la leeyahay cuquuba in ku dhowaatee fadli allaad ku badbaadee, cuquuba in ku soo dhowaatay laakiin fadli allaad ku badbaadee. Walowlaa fadlullah, walowdii xarfumtinacan liwujuud aheed, walowlaa fadlullah ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatu naxariistiisa. Oo maxaa fadliga ilaahay ka mid ah? Markay dembigii galeen ilahay ciqaabkii kuma dedeji. Maxaa fadliga ilaahay ka mida? Waana iyo caqli celina alla keenay ay inta toobad keenan toobadii alla ka aqbalo kuwii mu'miniinta ahaa. Maxaa fadliga ilaahay ka mida? Manhaj cad oo lagu socdo oo ilaa qiyaamu saaca mu'miniintu ku socdaan oo ay acdaadooda makrigooda uga hortagaana ilaahay siiye. Fadliga ilaahay lama tiri karo, kuwaasaa ka mid ah. Waa kulli fadli ilaahay, waa wada fadli ilaahay. Ilaahay inuusan markay dembiga galeen ciqaab ku dedeji. Ilaahay weyna baabu tooba inuu furo ka toobad aqbalay. Ilaahay weyna inuu manhaj cad siiyey oo makriga acdaad ay uga badbaadaan, oo markay arkaan qof muuminoo wax laga sheegayo dariiqay iskaga dawey lahayn. Mu'miniintu qur-aanka markay dhaqan ka dhigtaanay dad saxaa soo baxaya, bulsho saxiixaa soo baxayda oo ilaahay inuu u gargaaro mudan, oo mudan raxmad alle inay ku soo degto. Laakiin hadday noqdaan waxa weeyaan mustamiciin, dhegta waa un ka dhegaysanayaan, kadibna ay dhabarka ka tuuraane tooda ka wataan, dhaqankoodii hore ay iska wataan, waxa weeyaan cuquubo waxaan ka siyaadsamayaan. Waxaan rabaa qur-aanku inuu manhaj oo nool yahay oo mu'miniinta dhexdooda ka nool oo shaqaynaya, kaasaa la rabaa, kaas ayaa la rabaa. Walowlaa fadlullah ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina ku tafadulay iyo wa raxmatu naxariistiisa iyo wa ana allaha alle ra'uufun mid turid badan inuu yahay oo inin turay, raxiimun oo naxariis badan, haddaan intaasu jiri lahayn lacaajalakum bilcuquuba, cuquubada alla idinku dedeji lahaa. Laakiin fadliga allaa jiriya raxmadda iyo ra'uuf raxiima inuu yahayo idinkuma dedejin. Xarfu imtinaacin liwujuud soo maa. Waxaa reebtoonaaday waa maxay jawaabkii oo ah cuquubada inuu ilaahay dedejiyo? Muxuu reebtoonaaday? Fadliga allaa jooga oo mawjuud ah, xarfu imtinaacin liwujuud. Kii sagaalaad oo mu'miniinta ilaahay ku canaananayo ku edbinayo, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina shaydaanka tillaabooyinkiisa. Waxa weeyaan arrintan waa shaydaan tillaabtiisa, waa shaydaan tillaabtiisa. Dadka mu'miniinta dicaayadda laga faafinaa, ifkiga laga faafinaa, waa tillaab shaydaan, ha raacinina. Ma shaydaanaad raacaydan inta rabbigiin caasidaan, ha raacraacinina. Waman yatabic qofkii raaca khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu faraa bilfaxshaa'i xaaladda foosha xun iyo walmunkari wixii sharciga lagu inkira. Shaydaan intaasuu ku fara haddaad raacdo, wax kale kuma hayo. Maxaa loola jeedaa khuduwaatu shaydaan? Waxaa jaamica hadalka Qataada ibnu Dacaama taabicigaas hadalkiisa oo waa maxay? Kullu macsiyatin fa hiya min khuduwaati shaydaan. Macsi kastaaba waa tilaab shaydaan. Waxa weeyaan dicaayadaas, dacnigaas, ifkiga, been abuurka muslimiinta dhexdooda lagu fasaadina, isku dirdiridda, waa tilaabaha shaydaan. Ayagaa ugu horreeya soo gelaya, iyagaa ugu horreeya oo soo gelaya, waa tilaabo shaydaan. Kullu macsiyana waa tilaabo shaydaan. Qabar waxay ku fasireen waxa weeyaan tilaabooyinka shaydaan waxaa loola jeedaa sidaasoo kale nadarka oo macaasida ah, inaad macsi nadar ku gato waa ka mid, ilaa waa macsiya, waa ka mid. Waa siduu Abulmijlis oo taabiciyaa ku fasiray. Ilaahay hadduu waxaasi siiyo waxaasan samayna, waa munkarada. Midaaba shardi ku galay oo yidhi ilaahi weynaa subxaana wa tacala nadar waxaan ugu galay carruurkayga inaan qalo, waa macsi. Fiir waxa uu nadarka ku galay idabdarradiisa.
Shacbiyuu weydiiyey, markaasuu yidhi hada min nasaqaati shaydaan, waa shaydaanka shuqayntii, shaydaana ku shuqeeyey, markaasuu waxaas kaa keena ee ha qalin wiilkee, wan iska qal, wanuu qala, saasuu uga badbaada. Soo ma jeedi? Marka waa noocaas, waa noocaas. Marka wax alla wixii un macsi ah waxa weeyaan waa min macaasi, waa min khuduwaati shaydaan. Salmaan Itaymi wuxuu yidhi Abiraafica wuxuu yidhi maalina xaaskaygu ii xanaaqday, markaasay tidhi maalinna yahuudaan ah, maalinna kirishtanaan ah, addoommadeydoo dhanna waa xor haddaadan islaantaada furin ay tiri. Cabdullaahi ibni Cumar uu tiri, markaasuu yidhi xaan sameeye waxaasay ku hadashay. Hada min nasaqaati shaydaan, waa un tillaabooyinkii shaydaan, wax kale maaha. Kulli waa tillaabo shaydaan, waxaasay ku dhaarayd waa tillaabooyin shaydaan. Soo ma jeedid? Marka Zaynaba bintu Ummi Salama u tegey, sidii oo kale ay tiri. Maantaasna dumarka jooga iyadaa ugu fiqi badneed magaalada Madiina. Caasim ibni Cumarna sidii oo kale u fadwo. Calaa kulli xaal kullu macsiya waa min khuduwaati shaydaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo wa raxmatu naxariistiisa oo toobadda uu idiin furay, maa zakaa ma dahirsanaadeen minkum idinka xaalu idinka miday min axadin qofna abaddan weligiis. Ilaahay baa idiin naxariistay. Waxa weeyaan xumaan kastoo qofkii sameeyey shirki hadday xataa tahay baabu tawba furan, waa fadli ilaahay, taasaad marka isku dahiraydaan. Laakiin haddaan fadligaas alla jiri lahayn qof dahirsanaadaa ma jireen. Qofka hadduu markuu dembi galaba hore looga qabto oo aan toobadda laga xiro, dee qof dahirsanaa laha lama arko, qof dahirsanaa laha ma jiro. Walaakin allaha alle yuzaki asagaa dahira man yashaa qofkuu doono. Qof asagu isdahiri kara ma jiro, ilaahay baa cidduu doono dahira. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illahu yuzaki man yashaa. Ilahay baa qofkuu doono dahira. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka qofku asagu isma dahiri karo, ilaahay baa qofkuu doono dahiro. Ilahay hanugu daro kuwu dahiro. Wallaahu alle samiicun waa alla aqwaasha addoommada maqlid badan, kelimad kastoo kaa soo fulsha ku talagal alle waa maqlaa. Caliimun waa alle ogaal badan afcaasha addoommada, qofka mudan in la hanuuniyo oo la waafajiyo toobadda iyo qofka mudan inaan la waafajinoo la dahirin, ilahay asaga uu aqoon leh. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli dheeraadka dadka u saaxiibkaa minkum idinka xaalay idinka mid yihiin iyo wasacati waasic ahaanshaha an yu'tuu calaa an laa yu'tuu inaysan siinayay ku dhaaran ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa walmasaakiini danyarta walmuhaajiriina muhaajiriinta fii sabiililahi jidka alle ku soo hijrooday, walyacfuu ha iska cafiyeen mu'miniintu dadka u gafaa, walyasfaxuu ha ka jeesteen. Alaa tuxibbuuna war idinku miyaadnaan jeclayn an yakfir allaahu lakum alla inuu idin dhaafo, wallaahu alle hafuurun waa alla dembi dhaaf badan raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Markii ilaahay soo dejiyey waxa weeyaan baraa'adii Caaisha iyo waxa weeyaan saxaabigii jaliilka ahaa Safwaan ibnu Mucadal, markii ilaahay baraa'adoodii soo dejiyey ayuu waxa weeyaan dhaartay Abubakar. Abubakar Sidiiqaa dhaartay, wuxuu ku dhaartay Misdax ibnu Athaatha inuusan siinayn wax dambo waxtar. Awalna isagaa biili jiray, isagaa biili jiray, isagaa biili jiray. Waxa weeyaan Mistax ibnu Athaatha isagaa biili jiray. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu ku dhaartay dib dambe inuusan waxtar u siinayn. Waxaana dhashay gabar ay ilma habreed yihiin Abubakar Sidiiq. Waxa weeyaan Mistax hooyadiis habaryarteed, habaryartiisaa dhashay. Mistax hooyadiis waxaa dhashay Abubakar habaryartiis. Sida sawaabka oo sidaas xaafidku halkan ku dhigaya maaha sida sawaabka. Halkan wuxuu leeyahay asagaa habaryartiis dhashayba xaafidku, laakiin xadiiskii xalan soo marnay saxiixa Maxamedulamiinu Shinqiidin Adwaa bayaanku ku caddayna, soo ma jeedid? Marka sida sawaabka waa sidaan xala soo marnay oo xadiiska ku jirtay, oo waxa weeyaan Mistax hooyadiis Abubakar Sidiiq habaryartiis dhashay. Marka qaraabay yihiin, muhaajirna waaye, miskiinna waaye, faqiir ah. Marka waxaa la yidhi wuu dhaartay marka Abubakar waa ka dhaartay. Bal ilaahay fadligiisa fiir, ilaahay aayad qur'aan samada ka soo deji oo uu ilaah leeyahay dadka waxaystaayay dhaaranin inaysan qaraabadooda wax siinayn. Hadda waa qaraabadii xumaanta kugu samayneen. Caaisha binta Abibakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq gabadhiisii wey, waana zawjadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wax ka sheegay Mistax oo wuxuu ka mid aha dadkii mu'miniinta ahay oo ku qaldamay. Dadkii mu'miniinta ahaa, asagu munaafiqiinta ka mid ma ahayn, mu'miniintii ku qaldamo munaafiqiintu ay afka u geliyeenu ahaa. Marka wuxuu yidhi mar hadduuba Caaisha ay ka baxsan weyday waxtar damba siimaa iga war.
Ilaahay markaasuu aayad soo dejiyey qaraabada meeshay joogto bilaahi calayk. Yaa maantana waxaa weeyaan hebel gafuurku ii tuura, anna waa u tuura uu leeyahay. Waxaasaa qaraaba xidhiirin, waxaas waa ebel. Qaraabada midka ku dhiba oo ku gooyaa la rabaa inaad xidhiirido. Qaraaba xidhiirin waa saas. Ee qaraaba xidhiirintu maahan midkaad isku fiicantii inaad ku shushubato. Kaas qof walba waa garta, muslim qofaan ahayna xataa garta. Hebel waa isku fiicantii isku shushubta. Taas ee waxaa rabaa adiga iimaankaagu inuu ku gaarsiiyo amarkaan alle qaado. Waa maxay? Qofkan adoon asaga qayr ka sugayn alla inuu ku amray ku xiriiri. Qaraaba xiriirinta saxda waa midaas. Qofkan asaga wax tarfag adoon ka sugayn xataa ma garatay, ilaahayaa ku amray u xiriiri qofkan. Isaga waa ku gooy, waa kuu diiday, si waa ku xumeeyey, iska dhaaf. Qaraaba xiriirinta saxda oo ajarka weyn leh waa taasaa. Marka aayada alla soo deji, aayada alla soo deji. Ilaah wuxuu uhi subxaana walaa ya'taliyaysan dhaaranin ululfadli dheeraadka dadka u saaxiibka ah oo ilaahay wax dheeraada siiye minkum idinka mu'miniinta xaalayna ka mid yihiin iyo wasacti waasic ahaanshaha dadka ilahay u waasiciyey dhaqaalaha. An yuutuu calaa an laa yuutuu inaysan siinayn yaysan ku dhaaranin ulil qurbaa qaraabada dadka u saaxiibka ah, dadka qaraabada u saaxiibka waa qaraabadiisa. Waalmasaakiina masaakiinta inaysan siinayay ku dhaaranin. Waalmuhaajiriina kuwa hijrooday fii sabiillah jidka alle ku hijrooday inaysan siinayay ku dhaaran. Aayaddan waxay ka mid tahay yidhahdeen culummadu aayaadka ugu rajada badan qur-aanka, sababtoo ah waxa weeyaan saxaabigan jaliilkaa Mistax ibnu Athaatha oo arrintaas sameeyey weli hijradiisii iyo fadligiisi waa u sugan yahay. Fiir, waxay kaloo aayaddan ahlu sunnuhu u daliishadeen kabaa'irta qofka ku dhaca inaysan acmaashiisa burinayn haddaysan gaalnimo ahayn. Kabaa'irtaas haddaysan kufri iyo shirki ahayn acmaashiisa hore ka burime. Hadda in Caaisha wax laga sheega waa kabiire, ma ahan dembiga, kabiiro wey. Bal qof kastoo muuminoo beri ah in wax laga sheego oo ifka lagu sameeyo oo lagu gama zina waa kabiire. Mu'miniinta kaleyba tahay, iska daa Caaisha wax laga sheegay. Haddana markii arrintaas uu ku dhacay Mistax kadib a ilaahay weynaa hijradiisi u suga, hijradiisi weli kama burin, sooma jeedin, muhaajiriintii uu ka mid waa u baaqi weli. Marka taas waxay u daliishadeen ahlu sunna waa maxay? Qofku kabiira hadduu ku dhaco haddaysan kufri gaarsiisnayn iyo shirki ka buri maydo acmaashiisii saalixada ahayd hore ka buri maydo. Taasna waa fadli ilaahay, fadli ilaahay wey, fadli ilaahay wey. Marka kuwa hijrooda fii sabiillah yaysan ka dhaaran kuwaas inay siin. Aayadda marka waxay ka mid tahay aayaad badan amase dhowr aayadood oo sheegaya shay wanaaga qofku hadduu ka dhaarto ma dhihi karo shaygaas anugu waa ka dhaarto hadda ma samayn karo. Marba hadduu wanaag yahay waa ka dhaarta hadhihi. Dad dhaaratay kafaara gudo, wanaaggii samee. Sariix waxaa ugu timid qowluhu tacaalaa walaa tajcalu llaaha curdatan liaymaanikum an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas. Fiiri, ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaahay ha ka dhiginina mid ku gudban ama ku dadban inaad baarinimo samaydaan, alla ka baqdaan, dadka aad hagaajidaan. Shay wanaaga inaad samaydo ha ka dhigin ilaahay inuu kaaga gudbanya. Oo macnaheeda waa maxay? Inaad shay ka dhaarato, shaygiina waa wanaag, markaasaa lagu yidhi war wanaaggaan samee, markaasaa leeda waa ka dhaar. May, shayga hadduu wanaag yahay haddaad ka dhaaratay waxaa la rabaa dhaartaad ka kafaara guday, wanaagga waa samaynaya. Ma dhihi kartid allah iiga gudban, anu waa ka dhaarto ma samaynaya, waa qalad. Sidaas weeye. Qofku shay wanaaga hadduu ka dhaarto inuu yidhaahda ma ahan aniga shaygaas waa ka dhaarto samayn maa. Ee maxaa laga rabaa? Inuu inta kafaaro guto wanaagga sameeyo. Ha ka dhigin ilaahay mid wanaagga kaaga gudban, kaagama gudbana, kaagama aadana, kaagama dadbana, ka joog. Marka waa sidoo kale aayaddu markay soo degtay iimaanku waa nuuca. Waxaa la rabaa naftaada waxa ay rabto iyo qur'aanka iyo xadiidku hadday iska hor yimaadaan inaad naftaada tuurto ee daliilka raacdo, inaad raacdo. Ilaah wuxuu uhi subxaana walyacfuu ha iska cafiyeen dadka qaraabadooda ee u gafay, mu'miniintu ha iska cafiyeen. Walyasfaxuu ha ka jeesteen, min safxati alcunuqa laga keenay qoorta, waxa weeyaan qoorta dhinaceeda ha ka jeeste, xumaantii ka indhalaa. Walyasfaxuu ha ka jeesteen. Ilah wuxuu yidhi subxaana alaa tuxibuuna mu'miniinow miyaadnaan jeclayn an yakfir allahu lakum, allah inuu iniin dhaafo, ilah inuu iniin dembi dhaafo idinkama jeceshihiin? Waa jecelnahay soo ma aha. Hadda waxay tahay qof muumin ah, qalbiga muuminka la kicina, waa wax dareenka muuminka kicina. War miyaadnaan jeclayn ilahay inuu iniin dhaafo? Waa jecelna. Hadda u dhaafa, aljazaau min jinsi alcamal, alla idinkan allah iniin dhaafaan. Markaad qofka walaalka oo kuu gafay u dhaafto, ilaahayaa kuu dhaafa gafkaaga. Fiiri adiga, fiiri allihii ku abuuray, adiga dhan ku abuuray ee ku risaaqa ee ku ilaaliya ayaad u gaftaa ka war.
Haddana maxaa rabtaa inuu kuu dhaafo? Soo ma rabti? Marka say ku dhacdaa addoon kuu gafoo kula siman, aduu maadan abuuran, waa kula sinay, waa kuu gafay, soo maa inaad tiraado ma dhaafi karo, waa qalad. Adugu allihii ku abuura inta u gaftaa rabta haddana inuu kuu dhaafo. Markaas aljazaau min jinsi alcamal, saad u rabto alla inuu kuugu dhaafo, mu'miniinta ugu dhaafo. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka inuu sifo ka dhigto tasaamux. Sifo waa inay kuu tahay inaad iska dhaafto. Hebelaa kuu gafay, iska dhaafo. Hebelaa kuu gafay, bahal cuqdadlo waa balaayo meel la fadhiya ha noqon. Ogsoonta nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi nin ahlu jannaha imaana, nina saxaabiga soo baxay. Markaasuu maalin kale haddana nabigu yidhi nin ahlu jannaha hadda noo imaana, asagiyaa yimi. Maalin kale haddana nabigu yidhi sidii asagiyaa yimi. Nin saxaabiyaa yidhi ninkan anaa soo arkaa waxa uu shaqeeyey oo weynanka badan. Ta u tegay nin xoogaa reerkii aan isku dhacnaye inaan kula joogaan rabaa saddex casho. Saddexdii casho la jooga fiirina qaabka u tukana, qaabka bal adkaarihiisa iyo cibaadadiisa habeenkii, ila maalinkii waa la arkaa masaajidka lagu arkaa muuminiinta. Cibaado caadi waa iska muuminkaas un cibaadada uu sameeyo, cibaado dheeraadu la yaabo kuma uusan arag. Markii saddexdii habeen dhammaatuu yidhi nin horta wax reerkii isku dhaca ma jiro ee nabigaa saas maalinna yidhi, adaana soo baxay, noo sheeg waxaa sameeyo, intaasaad aragtaan sameeyo. Hadhow yidhi kaale midaan kuu sheegay, qof muumina qalbigay weliga cuqdad uguma qaadin. Waa taasuu yidhi midda aan qof laga helayo yaa awoodo taas, taas way midda la rabaa. Waa la awooda hadda, asaguba waa qof banu aadana soo maa, laakiin waxay rabtaa karti. Sideedaba wax kasta oo qayr ah naftu wax ay iska awooddaa ma jirto, ee waxay rabtaa waa maxay? Casiimo inaad naftaada ku tadbiiqido. Wax naftu laba ragca ma awoodo naftu haddii ayada hawadeeda la raaca kaliya, laakiin waa maxay? Waxaa la rabaa inaad adigu ku qasabto ood shaygan ku dhaqan gelin. Marka dad qalbi furan oo tasaamuxa iyo cudurdaarka jecel, walaalkay saas inuu ula jeedaa dhacda. Yaa a'immada waxa weye salafka waxaa laga soo naqlin jiray kelimaddan haddiiba ay qof muumina ka soo baxdo, xumaan hadday ka muuqato, haddiiba wej wanaagsan ay aqbali karto in lagu xambaaro. Haddii aysan aad fahmi weydo wejkeeda inaad tidhahdo waxaa dhici karta walaalkii cudurdaar inuu leeyahay anugu aanan garayn, saas inaad tidhahdo wej wanaagsanba hadday aqbali karto waa inaad ku xambaarto. Xataa haddaad garan weydo waa inaad tidhahdaa walaalkay cudurdaar inuu leeyahay dhici karta oonaan anugu garayn. Miday ka soo reebeen culummadu waa maxay? Qof lagu yaqaan madhab baatil ah, waaba la yaqaan mushrik weeye, waa la yaqaan waa bidcoole, waa la yaqaan faasiq weeye, hadal balaayaha ka soo baxay qayr lagu xambaari ma, madhabkiisiya lagu xambaara. Hadda waa lagu yaqaan madhabka, madhabkiisiya lagu xambaara ee la dhihi maayo ha loo awilo qayr ula jeeda, qayr isagu male, sidii lagu yiqiina lagu xambaara isaga. Laakiin qofkan wanaagba haddii lagu yiqiin kelimadda ka soo baxda xataa xumaanta daahirka ah waa in wanaaggiisa lagu xambaara, haddayba maxmal fiican aqbali karto, maxmal fiican haddii laguba xambaari karo. Laakiin maanta waxa weye muslimiintu ma saasa maya, agarka muslimiintu qaar dadkaas way jiraan wanaagsan, dadka qayr kama dhamaato, laakiin agarku waa maxay? Waa tixsiy oo kale. Korkaaga hadduu wada caafimaad qabo, hal suulka maaragtay takabtu kaa goyda nabar kaaga yaal, tixsi hadduu yimaado catar kasta isku shub, ma ku dega korkaaga? Maya, suulku raadina, bal yaa tusay ka waran. Tixsigu waa noocaas, halkaas meelu suulka hoosta ciddada hoosteeda urayduu raadina, waa u tega. Marka dadka oo acwaanu shaydaanka waa noocaas, acwaanu shaydaanka waa noocaas, waa tixsi. Qofkaas haddii weligiis taariikhdiisu dhan qayr tahay, kelimad yar hadday helaan bis wey, kelimadaasuu la ordaa suuqa geyna ugada. Marka acwaanu shaydaanku waa tixsi un. Alaa tuxibuuna miyaadnaan jeclayn an yakfir allaahu lakum, alla inuu idin dhaafo? Wallaahu alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.